Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, Allaha subxaana wa tacaala ayaa mahadda leh. Wax badan oon shar u malaynayna ayaa khayr ah. Marka Allaha mahadda iskale subxaana wa tacaala doorashadii Turkiga. Intaas kadib, doorashadii Turkiga maxaan ka baran karnaa haddaan Soomaalina? Doorashadaas runtii markaan daawaday oo la socday, wax badan baa kolley maskaxdayda kusoo dhacay, laakiin dadka meelo badani wax ka fiirinayno baa ii soo baxday. Marka waxaan jeclaystay inaan walaalaha Soomaaliyeed la wadaago inta qalbiga saafigana bal maskaxdooda dib aan uga shaqaysiiyo. Doorashada sidaan u dhacday, waqtigii socotay ahayd xalay waqti dambe, intaanan decisionka inta badan lasoo sheegin. Saa la socotaan, runtii raggan tartamaayo, ninkan Muxaram Ince la yiraahdo waaba wuu iska casilay isaga. Marka waxaa lagu qorayba withdrawn, wax alla wuxuu helay lama tirinayo. Maxkamaddaas sidaas tiraahday, waana ra'yi aada u fiican runtii, saanan meeshii corruption uga dhicin ilan qolo kale ugu darayo soo ma. Marka saddexdaas ninaa tartamayo, Kamaal iyo Sinan Ogan iyo Rajab Tayib Erdogan. Waxaan rabaa marka doorashadan maxaan ka baran karnaa haddaan Soomaalina? Waxaan ka baran karnaa waxa waaye, raggan isku dhalashay wadaagaan Turki, mabaadi'doodu way kala duwan tahay, afkaartoodu way kala duwan tahay. Ninkan Kamaal la yiraahdo waa nin cilmaani ah oo la soo shirtegay in uu Baris iyo New York iyo London Turkiya u geyn doono waddan xor ah oo xijaab la dagaalami doono. Halkaasuu ka baxay. Ninkan Rajab Tayyib Erdogan runtii oo 20-ka sano madaxda ahay Turki wax badan buu soo gaarsiiyey, G20 kusoo daray, dhaqaalaha Turkiga kor buu u qaaday. Reer galbeed siyaasadoodii in Turkiga lagu mashquulinayo, Yuruba kusoo biiraysiin waqti dheer loogu sheekeeyo, ayuu qadkoodii ka leexday, dhinaca Russia u wareegay. Istraatiijiya wuxuu qaatay inay odayga muslimiinta odaygooda inuu yahay oo meel kastoo dadka muslimka ku dhibaataysayin afhayeen u noqdo. Markuu ninkaas waaye oo qiimaha iyo sharafta caalami islaamiya caalamka oo dhan ishaa lagu hayo. Reer galbeed inuu meesha ka baxay jecelyihin. Ilaahay wuxuu qoray unbaa ahaanayo, siday iga rabaan ma ahaanayso, adduunyada rabbiyaa maamulo. Doorashada halkaa waxaa lagu tilmaamay iyadana intii baarlamaanka lagu helay, baarlamaanka waqtigii maraysa dabcan doorashada markii 85% intii la xisaabinayo ahayd ayaan clipkaas ka qabanay. Marka waxyaalahan ka baranayn maxay taha? Marka meeshaana naqusaysa annaga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun. In doorashada lagu celiya wax badan oo nafta nacaysaa laga yaabaa, laakiin inay kheyr taha laga yaabaa. Doorashadii saana u dhacday. Rajab Tayyib Erdogan score-ku dambeeya wuxuu helay 49.55. Ninka odaga Kamaal wuxuu helay 44.88. Sinan Oganna wuxuu helay 5 point. Maadaamay sidaas tahay, annaga maxaynu ka baran karnaa haddaynu Soomaalin? Rajab Erdogan wuxuu ku dadaalay in Turkiyada, dadka Turkiyada jeclaysiiyo waddankooda wax la wada leeyahay inuu yahay. Arrintaas waa muhim. Annaga Soomaali Soomaala laha dhahnaa, laakiin wax jira maawaas. Soomaali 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 ma laha, siyaasiya iskale. Siyaasigana shacabku maskaxda ka masaxay, qabyaalo darteedu u adeegsada, wax alla wuxuu doono ku fushida. Waa xaqiiqda jirta, waa haddaana ka leexleexanin. Siyaasi ayaa Soomaali iska leh, Soomaali Soomaali iskama laha. Haddii Soomaali Soomaali iska leedahay, shacabta intay kacaan oo heeryada iska tuuraan ayay qabiilka diidi lahayn. Laakiin waxaad ku difaacaysaa waa qabiil, waxaad ku kor istaagaysaa waa qabiil. Anaa reer hebel, anaa reer hebel, reer hebel, reer hebel kama fadli badno. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man abta'a camaluhu lam yusric fii nasabih. Qabiilka waa quruna iskaga taga. Haddii ay Soomaali ay yihiin, Soomaaliya iska leh ma lahan, siyaasiyaa leh.
Siyaasiyaa iibsaday, isagaa usoo shaqo tegay, wuxuu doonu ka yeela, idinkana daawadayaala ka tihiin. Waxaa ka sii daran intii wax fahmayso galbeedka joogtay. Adigaan galbeedka joogaan kula hadlay caawa. Waxaa waddanka kaa soo qaxiyey oo dagaal sokeeye ku geliyey oo jabhado abuuray waa tolkaaga iyo tolkayga iyo tol kale. Markaasaa halkan timaaday, qaxoodnimaa weydiisatay, nololaa weydiisatay. Maxaad samaysaa? Ii sheeg, adaa ku weydiinaya. Waxaad samaysaa markaad sharciga hesho ood wanaag hesho oo dhibaatada ka baxdo, halkaas fadhiisataa, qabiil baad abaabushaa, guruubyaad furkaa, dadkaad isku laysaa, ummadoo dhan ba balaadad ka shaqaysaa. Reer fulaan yaa la dhegeysan, yaa aa wadaniyadaa sheegaysa, aawa carruurtaada waxaa ku tarbiyeynaysa, aawa dadnimadaa sheeganayseen. Halkan waxaad u timid qaxootinimo inaad isku dhiibtay Soomaali tahay. Iskuma aadan dhiibin inaad Puntland tahay, iskuma aadan dhiibin inaad Somaliland tahay, iskuma aadan dhiibin inaad Jubbaland tahay. Soomaali meel hay-ad laga aqoonsan yahay, maamul kale iyo nidaam kale iyo reer galbeed oo aqoonsan yihiin oo qaxootinimo u ogol yihiin ma jirto. Runta baynan isu sheegayna mise beenaynu isu sheegayna? Runtaynu isu sheegayna. Xaqiiqda waa inaynu runta ku dhaqanno. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina albira yahdii ila aljanna." Xadiiska qaybta koowaad wuxuu aha: "Ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna." Runta waxay ku hogaamisaa samafalka, samafalkana wuxuu ku geeyaa jannada. Laakiin annaga maxaa sameynaa? Beenaynu sheegaynaa, identitygeena been ka sheegaynaa, qabyaaladana aaminsannahay. Qabiilka isku gartaa la yidhi, ilmihiina bara, lama dhihin wadaniyadaada iyo shacbiyadaada hala saaro. Nabiga sala allahu calayhi wasalam magaalada ugu jeclaa waa magaalada Maka. Maalinta laga soo saaray maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Ilaahayo, magaaladaas Makaan dadka ugu jeclaa, waa magaaladeeda." Taa waxay tilmaamaysaa wadaniyadda, meeshaad ku dhalatay inaad jeceshahay oo mar walba meel aad ku doorsanaysan lahayn. Marka haddaan runta idiin sheego, Turkiga wuxuu jeclaysay ninkan waddan la wada leeyahay, iyadoo la kala aragti duwan yahay. Tusaale, ninka la tartamaya Kamaal waa cilmaani, haddana waddankiisii xorriyadu ku joogay, lama jujuubin, lama xirin, looma hanjabin, looma caagajuglayn, ciidamo looma soo kaxaysan. Ciidamo inta magaalada hub la soo geliya reer fulana la dhaa hebelan magaalada ka saarayna oo kale lama samayn. Haddaan annaga Soomaalina maxaynu samaynay? Waxaynu samaynay dadkii Farmaajo taageersaneed ayaa xitaa iska dhaafay, waxaa laga dhigay kuwa tuka cambaarleh. Oo maxaan u jeedaa? Waa kaas tusaale Fahad Yaasiin anoo ah kursigiisiyaa la boobay, reerkiisa kursigoodii loo xanibay, dowladdii oo muddo dhisan aanan waxba laga siin ilaa la yidhahdo hebelaa la siinay lama siinayo doodeeda. Miyayse xaqiiqo jirta ahayn? Waa saas waa. Miyaysan muwaadiniin ahayn? Miyuusan mudnaa muwaadin Soomaaliyeed ahayn oo waddankiisa xornimo ku joogi karo? Hadduu xilka ka degay ama shaqaduu haayo dhameey, miyuusan xaq u lahayn inuu waddankiisa joogo? Nacam, wuu leeyahay. Laakiin wadaniyad ma jirto. Waxaan meesha abaabulayna siyaasiya iskale meesha, qabyaaladaynu abaabulayna, qabiilaynu abaabulaynaa, wadaniyad ka shaqayn mayno. Kursigii marka waxaan ku jeedaa dadka mucaaradka isku sheegaya miyaysan dadka muwaadiniin ahayn? Adi haddaad mucaarad noqotay, Kamaal Turkiga waa mucaarad, waddankiisa nabad buu ku jooga, doorashuu ka qayb galaya. Adigana marka waxaad leedahay anaa iskale meeshaan, wal magaaladiisa ha aado. Taas maa wadaniyad ku noqonayso? Sidaas maa dowlad ku dhismayso? Sidaas maynu dad ku noqonayna? Jawaabta kooban waa maya. Inaan ku dheeraado ma rabo, waxaad og tihiin waay, laakiin waad isyeelyeelayseen runtii. Doorashada waxaan ka baran karnaa dadkoo kale aragti duwan inay danta guud ilaashadaan, danta guud ilaashadaan. Tusaale, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada mar walba way isqabtaan. Sababtuna waxay tahay waa dan gaar ah, meesha dan guud ma taal. Maamul goboleedyada Puntland iyo dowladda dhexe maxay isku hayaan? Waa Deni iyo Xasana is hayo. Deni iyo Xasan dan gaaray isku hayaan, markaasaa dantii guuda loo adeegsaday. Bal waxaa nasiib darro ah in xildhibaano dhinacaas ka socda iyo ra-iisul wasaare dowladda dhexe ka socda in miidiyaha lasoo adeegsado oo laga dhigo dagaal laba maamul u dhexeeyo. Arrinta saas maaha. Meeshan Deeni iyo waxay is hayaan dangaaray isku haayeen. Waana kuu sheegay, Soomaaliya siyaasa iskale, dantiisa gaarkuu ka dhex arkay. Marka dadka shacabka xamaasoonaya ee miidiyaha fadhiya ee dadka qaarna ee qolo gaar u matala ma jiro. Runtii xaqiiqda waa saas waay. Marka waxa waaye.
Qofka maxaa waaye, dad oo dagaalka iyo in dhibaatada dhacday iyo wax ku hela ayaa jira. Haddii nabad dhacda aan la helaynin. Maamul goboleedyada markay isqabtaan, sababta waxay tahay mar walba dan gaar ayaa meesha taala. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku dadaalay in dadka Turkida isjeclaysay wadankooda, wax walba iyadoo la kala aragti duwan yahay. Tusaale, ninka la tartamayo waa Kamaal, waa cilmaani, haddana wadankiisa xoriyada ku joogay, lama xirin, lama jujuubin. Haddana haddaan Soomaalida dhinac walba aan ka fiirin, dhinaca qabiilkaynu ka fiirinin, dhinaca qabiilka ka qiimo badan wadanka horumarkiisa miyaysan ahayn, walaaladeediiyow? Way tahay saas. Qabiilka ayaa ka qiimo badan wadaniyadda aada sheeganayso. Wadaniya ahay hadhihin haddaad adi qabiilku kaala qiimo badan yahay. Sababta wadaniyadda waa inay ku gaarsiiso in adiga saa rabta inaad u noolaato oo qabiilkaaga u noolaadaan, waa in reer fulaanna u noolaadaan, reer Qansax iyo reer Quraacna u noolaadaan. Laakiin haddaad doonayso adig keli inaad noolaato, haddaad doonayso adiga keliya inaad xilka qabsato, haddaad doonayso dadka kugu xeeran tolkaada dhan inaad wasaaraddaas geyso, haddaad doonayso jaamacadaha iyo waxbarashada diraysa inay tolkaaga keli iyo maamulkaaga keli noqdaan, waxaa wadaa qof dan gaara ka shaqaynaya. Hadhihin marka dan guudaan ka shaqaynaa, dan gaaraa ka shaqaynaysaa, wadaniyadna maahan. Ummadda waxaan wada leeyahay, wax la wada leeyahayna keligaa inaad xaq u qaadato waxay noqonaysaa dulmi. Saa daraaddeed marka qabiil ayaan ku faanaynaa ama wax walba waxaan ku qaybinaynaa 4.5. 4.5 macnaheeda waxaa waaye sidii Soomaali ku heshiisay, dulmi ay ku heshiisay Soomaali. Xaqiiqda haddaa idiin sheego, 4.5 waa dulmi. Dad walaalow nus ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuu karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama. Waa la daawanaya, waa la dhegeysanaya. 12 sano aad dastuurka noocaas noo yaalaa, ilaa 16 sano oo wax laga qabanayo lahayn. Culamaynu leenahay, ducaadaynu leenahay, dad kheyr badanaynu leenahay, caaqiliinaynu leenahay, ugaasiyaynu leenahay, dad garaadyo lahaynu leenahay. Waa la daawanaya 4.5. Dadkaa wax la leeyahy waa nusqaan. Sidee ku doonaysiin Soomaaliya inaad horumar gaartaan idinkoo dad walaalo ah ood iskuna sabi, isku jinsi tihiin oo isku dhiig tihiin, aad leedihiin waa nusqaan? Miyaada maxaad dhaantaa adiga? Marka maxaad ku diideysaa? Marka haddii dhulka Carbeed markaad tagto lagu dhaho anta alcabiid, maxaad ku diideysaa? Waa ka gubanaysaa, sax? Laakiin adiga waxaa rabtaa waddankaaga adoo joogo, dad walaalaha oo ku dhiiga oo isku dheecaan aad tihiin, inaad tiraahdo iyaga waa nusqaamiin, waxba la siin maayo oo bannaanka la dhiga. Mathal, markaad tiraahdo walaalaha Jareerweyn nus baad tihiin, qabiilada Soomaaliyeed tiraahdo nus baad tihiin, ama waxaad tihiin minority aad tihiin. Marka taa macnaheeda waxaa waaye, adiga markuu uu qofka ajnabiga kugu dhaho ninkan madow maxaa tahay, waad ka gubanaysaa. Laakiin adiga shaksiga ah waxaad doonaysaa in waddankaaga adoo joogo ummadda aada cabiidsato oo aad nusqaan ka dhigto oo xuquuqdooda ku dheesho. Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala. Marka taasaa dulmi noogu filan. Waxaan waxbarashada ku qaybinaynaa dhinaca waxbarashadii, waxaan leenahay 4.5 reer hebel ha keeno. Hore idinkugu sheego, waan ku celin mar labaad, Soomaaliya Soomaali ma lahan, siyaasiya iska leh. Warkaygaas qaado ama ha qaadanin, haddaad factiga baarto, xaqiiqda jirto waa saas wa. Haddaad wax u baahato waa inaad marto xildhibaan. Xildhibaanka muxuu ku yimid? 4.5 ku yimid. Muxuu ku imaaday? Qabiil. Qabiilkaaga waxba uma qaban karo, waxba uma samayn karo. Isaga kooxu wata, laftiisu wataa. Haddaad adi lafta shisho noqoto, wax lagu siinayo ma jirto. Waxbarashadaa lagu qaybina, maamulkii shaqada, ardaydii jaamacadaha wadankii, dhalinyaradii way shaqo la-yiin. Markay ka soo baxaan maxaa la leeyahay? Dee nin wasiirka wato ama madaxweynaha iyo dadku ku xeeran iyo maamulka sare ayba soo dhaafeen, iyagaa reer fulaan, reer fulaan iyo reer fulaan meesha geynaya, waxay iyaga wataan, qof kale ma imaanayo. Marka wasiir markay noqoto, madaxweynaha jooga, dee kii wasiirka la qaadan maayo, kii madaxweynaha shaqeynaya. Arrinteen qaabkiina u shaqeyna waa saas waay shaqadii ah. Marka Rajab Tayyib Erdogan meel ayee meel uu maray 30 sano hadda ka soo socotana ma gaarayno haddaynu realityga isu sheegno. Reality haddaan isu sheegno waa saas waay. Intaan qabiil wa ushribuu fii quluubihim cijlo, Ilaahay Qur-aanka, intaan qabiilka aan qalbiga ka cabsannahay oo aan miidiyaha saas la fadhi, miidiya waa mar kalaan ka hadli doono, waa sheeko kale aan maalin walba ka shaqaynayna. Ogsoonaada, 30 sano meel uu maalintuu maray 30 sano kadib gaari mayna arrintaas. Ilayn dad waxaan nahay qabiil un cabbay oo dhuuxa iyo lafaha ka galay oo danta guud iyo wadaniyadda kaga horeyso danta gaar ah. Tusaalaan ku siin, duqa magaalada haddii lagaa dhigo, waxa u horeysa waxay tahay sanadku hore waxbaad aruursani, reerkaagaa geynaysa, boosasaad qaadanaysa. Bal idinka dib usoo baara, bal siyaasiyiinta in la leeyahay waddanka way usoo shaqo tageen Soomaaliya, siyaasa iska dib u baara. Mathal caqligaada kaasho, kuwa diyaasbarada annagoo kale aan iska soo qaado, qurbahay ka imaadeen. Bal markuu ka imaanaya ragga London ka yimid, magacyadooda ma raba inaa idiin sheego, waa taqaaniin, ama ergey ha laga dhigin mise yaan laga dhigin. Bal markuu London ka imaanaya muxuu lahaan jiray? Maantana muxuu leeyahay? Dib u baara. Dhaqaalahaas xaguu ka keenay? Waa dhaqaalihii shacabka waay. Yaan ka soo wadan diaspora, ra-isul wasaarihii u dambeeyey dowladdii Farmaajo waaguu imaanaya muxuu yahay? Maantana muxuu leeyahay? Dib le u baara bis, baaritaan le sameey, anoona qofna dulminayn, xaqiiqdaa helaysaa. Marka waxaan ka wadaa kulli waa saas waay, qof kastoo saas waay. Waxaa waaye aakhiro adaaba sheegaysaba, adduunyaa lagu tartamaya. Nebigana wuu yiri calaamadaha qiyaamu saama waxaa ka yatataawaluuna albunyaan, guryaa lagu tartamaya. Ya maalintaa aragto waxa waaye calaamadaha qiyaamaha saaca waay. Marka walaaladeen waxaan leeyahay doorashadii Turkiga runtii waa doorasho aada cajiib u ahayd. Waxaan dhihi karaa waa doorashadii qarniga. Haddana iyadoo saas tahay ayaa madaxweynaha waddankaas qof walba xuquuqdiisa inuu helo oo xaq uu leeyahay isagoo Turki ah, ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay soconaya. Bal fiiri, isagoo islaami ah oo diin ku socda oo haddana uu maaragtay wadaniyadii iyo waddankii iyo dadkii inuu isku wado u turaayo. Annagana maxaa sameynaa? Mas'ale aada u yar ummad kula geynaa. Waxaan iska nahay dad iska caatifaysan, kulli waa xamaasaysannahay. Ya simkaar xamaasa ah nagu jirto, waxaan u xamaasoonayna ma naqaano, cirkaasaan maraynaa, waxaan la qaylinayno oo nafta nooga baxayso oo laxma. War walaaladeediioo sidaas wadani laguma noqdo. Wadaniyadda waxa waaye dhiiggaaga iyo dhiicaankaaga waa inuu ka qiimo badnaato waddankaagi iyo dadkaagii iyo diintaadii iyo sharaftaadii, inay ka qiimo badnaato danta adiga gaarka. Walaalaha waxaan leeyahay doorashadaas waxaan ka baran karnaa runtii waa wax aada u cajiib ah. Intaan soo sheegay in la mid oo ka duwan Ilahay waxaan ka rajayn subxaanahu wa tacaala. Niyad qaalisa iga tahay arrinkan aan sheegayo oo rabo dadka walaaladii inaan ku baraarujiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.